Wadahadallo qorshuhu uu yahay in lagu soo afjaro colaadda dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inay ka bilowdaan saacadaha soo socda dalka Koonfur Afrika. Wafuud ka kala socda dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF ee Tigreega ayaa gaaray dalkaasi Koonfur Afrika. Wadahadalladan waxaa garahayeen ka ah Ururka Midowga Afrika oo doonaya in lasoo gebagabeeyo colaadda 2da sano ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi. Colaaddaasi oo ay ku dhinteen dad aad u badan oo kumaan kuna, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen, ayna ka dhalatay xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran. Wadahadalladu waxay ku soo aadayaan iyadoo Midowda Afrika iyo waddamada daneeya xasiloonida gobolku ay doonayaan in colaadan lasoo afjaro. Si aynu wax badan uga ogaano wadahadalladan iyo inay noqon karaan kuwa guulaysta oo miro dhala, waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jira Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah agaasimaha macadka daraasaadka ee Horn Gateway Research Center oo fadhigeed u yahay magaalada Nairobi. Cabdullahi horey wuxuu usoo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaanu ka faalloodaa siyaasadda gobolka. Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma laysdhihi karaa wadahadalladan waa kuwa soo afjari kara colaadda oo lagu guulaysan karo markaad eegto sida dagaalkan uu u dheeraaday iyo mowqifyada la kala joogo?
Mawlid, in horta waxaa laga yaabaa in tani aanay xal soo degdega ahayn oo xal soo degdega aanay horseedin ama aanay sababin, laakiin waxay bilow u tahay suuragalnimada ah in ugu dambayn xal waara laga gaari kara khilaafkani Etoobiya ee muddada dheer soo socday ee u dhexeeya dowladda Etoobiya ee uu hogaamiya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee kasoo horjeeda marka dowladdii hore TPLF. Dabcan waa ciddii maamulaysa dalka Etoobiya muddo 30 sano ah, marka lama yaraysan karo. Marka waa dowladdii hore iyo dowladda iminka Etoobiya colaadan u dhexaysay ee muddada dheer socotay ee sababtay dhibaato bini'aadanimo oo baahsan, halisna gelisay jiritaanka Etoobiya ka dowlad ahaan, maadaama qabiil qabiil iyo qowmiyad qowmiyad loo kala baxay. Marka inay labada dhinac ogolaadeen inay wada hadlaan, ay meeshii goobtii iska xaadiriyeen, ayagoo meesha ka saaray shuruuddii ay awal ku xiri jireen inayba tagaanba goobta wadahadalka, waxay astaan wanaagsan u tahay suuragalnimada ah in arrintani si nabad ah lagu xallin karo.
Waa gartay, Cabdullaahi. Dad badan baa waxay leeyihiin dagaalka Etoobiya weligiisba laguma aqoon in uu ku dhammaado nabadayn iyo wadaxaajood. Waxay ahaan jirtay in cid la buurto kasoo bilow ilaa iyo intii Etoobiya dowladnimada ay gaartay, afgembiye iyo xukun military iyo jabhado iska soo horjeeda. Ma la oran karaa marka Midowda Africa wuxuu keeni karaa xal arrintan lagu xalliya, mise waxay u muuqataa in quwadaha waaweyn ee gobolka aadka u daneeya, islamarkaasna deganaanshaha Etoobiya danaynaya, inay ku riixayaan ama ku cadaadinayaan labada dhinacba in wada hadallada ay mirodhal noqdaan?
Horta Mawlid, waa sidaa sheegtay, taariikhda siyaasiga Etoobiya ma aha keliya midda cusub, xitaa midii hore Itoobiyada aan naqaana dee oo Xabashida, dhulkii Xabashida ahaa ama Abyssinia say dadka dhahaanba, waxa waaye yacni taariikh uma lahayn isfahan inay wax ku dhameeyaan ama laba qolo inay heshiiyaan. Taariikh uma lahayn. Waxay taariikh u lahaayeen in qolo ay adkaata, qoladii adkaatana ay wax walba qabsato oo ay wax walba maamulata. Laakiin haatan waxay muujinaysaa in labadii dhinac hayay ay kala adkaan waayeen muddo dheer. Dabcan dagaalkii socday waad ogtahay, waxaa jirta in dowladdii Etoobiya ay gaartay Maqale, laakiin nimankii jabhadda ahaa oo u samaysan nimin oo diyaar u ah dagaalka duurka buuraleyda Tigreegana garanaya, ayagii duurka ayay tageen. Marka mar labaad ayay dib usoo baxeen, way fideen, haddana waxay u muuqdaan in la celinaya oo xataa Maqalle lagu sii socda. Marka si kasta oo loo qabsado magaalooyinkii, waxay still u leeyihiin, awood u leeyihiin inay tagaan goobihii maaragtay buuraleyda inay ku dhuumalaystaan, halkaasna marka ay dagaal ka wadaan. Marka kala adkaantii way suurageli weysay. Hadda marka waxaa miiska saaran oo keliya inay wada hadlaan oo ay heshiiyaan. Midowga Afrikana taas ayuu isku dayayaa. Qolooyin fara badanaana jiro oo arrimahaasi danaynaya oo raba maaragtay inay isu keenaan oo heshiis laga gaara. Laakiin waxaad u muuqataa dowladdii waxay rabtaa un inay horta dhowr magaalo qabsata. Markay dhowr magaalo qabsadaan ayagoo gacanta gacan sarreeya in wada hadalladii ay tagaan. Tigreegana waxay u muuqdaan haatan inay daciifeen, maxaa yeelay go'doon ay ku jiraan oo khadamaadkii ama adeegyadii asaasiga ahaana male, dhibaato fara badanana shacabka haysata, Eritreyana dhinacay kasoo gelaysaa. Marka ayagana wada hadalladan inay ku nafisaan ayay doonayaan oo wada oo xabad joojin lagu dhawaaqa. Marka.
Qolaba waxbay danay ka leedahay wadahadalka. Ma garanayno niyadooda wax ku jiro, ma waqtigay rabaan inay dheeraystaan, inay dib isu soo abaabulaan, mise waxay daacad ay ka tahay wadahadallada maalmaha soo socdaa sheegi doona. Laakiin in la wada hadlo lafteeda ayaaba rajo weyn iyo didiilo weyn ah, Mawlid.
Cabdullaahi, Midowga Africa waa imaan doonaan, laakiin dowladda oo imika qabsatay magaalada Shiire iyo magaalooyin kaloo muhiim ah, TPLF-tana ay u muuqato xoogaa inay yaro daciiftay oo magaalooyinkii laga qabsanayo, dowladda marka ma u arki kartaa xal inay iminka culayska ka qaado Tigreega oo wadahadal ay la furto, iyadoo fahmi karta inay guuleysanayso, mase wadahadalladan waxay noqon karaan laftigooda siriq la isku dhigayo?
Waxaa laga yaabaa qolo walba inay sir ka tahay, waxaana laga yaabaa in ay danta ku qasbayso, maxaa yeelay labada dhinacba way daaleen runtii. Culayska dowladda Etoobiya saaranna wuu ballaaran yahay, maxaa yeelay quwado waaweyn jira oo Etoobiya danaynaya, oo Etoobiya xiriirkay leeyihiin danaynaya, oo maaragtay raba in Etoobiya ay cagaheeda ku istaagta mar kale, uu Maraykanka hormuud ka yahay. Inta badan ismayna fahmi jirin Abiy Axmed, ilaa haatan si fiican isuma fahansana, laakiin culayska wuxuu gaaray haatan heerkii ugu sarreeyey oo Abiy Axmed uu qaadan kara ama uu hor istaagi kara. Dhanka kale, nimankii TPLF ahaa iyagiina waxaa haysta culays kale. Culayskaasi wuxuu yahay waa labadii dhinac ayaa laga soo galay, waa la sikinayaa, waa lasii wadaa. Marka xabad joojin inay gaaraan ama in laga hakiyo dagaalkani ayayba danta ugu horeysa ugu jirtaa. Marka labada dhinacba qolaba waxay doonaysaa inay wax meeshii ka hesha ama ay ka suuragelisa. Waxaa laakiin maalmaha soo socdaa sheegi doona waxa meesha ka jira. TPLF already way hadashay, waxay leedahay shuruuday xirtay, waxay leedahay waa inay dagaalka la joojiyaa, waa inay maaragtay waxyaabo fara badan la fasaxaa. Marka shuruuddaas laakiin ma aha shuruud ka wadahadal ka hor ah, waa shuruud ay rabaan wadahadalkii inay ka soo baxaan. Arrimo bini'aadanimo oo dhibaato weynaana ka jirta marka gobolka Tigray, arrimahaasoo dhana ugu horeeyaan isleeyahay waxa laga hadli doona. Laakiin inay isku meel isu imaadaan horta oo laysa salaama oo la sheekaysta lafteeda waxay meesha ka saaraysaa naciibkii faraha badnaa.
Cabdullah, ugu dambayntii, Midowga Africa dhexdhexaadnimadiisa ma ku kalsoon yihiin labada dhinac oo wixii soo bandhigay, wixii soo jiiday, ma kula tahay inay qaadanayaan?
Kuma kalsoona oo TPLF kuma kalsoona Midowga Afrika, maxaa yeelay TPLF waxay degan tahay, waxaan ku leeyahay Midowga Afrika wuxuu degan yahay Addis Ababa. Waxay aaminsan yihiin marka inay jirta xiriir ama wada shaqayn ka dhaxaysa Abiy Axmed iyo Midowga Afrika, siiba ninka hogaaminaya wadahadallada ee madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo. Marka waxa sababta keenaysana waaye in Uhuru Kenyatta uu u noqday nin muhiim ka ah wadahadaladani, maxaa yeelay TPLF way ku kalsoon yihiin, dowladda Itoobiyana kama didsana, oo maadaama xiriirkooda Kenya uu aad u wanaagsan yahay. Marka taasaa marka culayska ugu weyn ahaa. Laakiin haatan labadii dhinacba culays aad u weyn oo ka ballaarana la saara, wayna ku khasban yihiin inay wadahadaladii qaataan oo meeshii tagaan hadday rabaan. Markaas kadib wadahadaladii ha ka cagajiideena ama qaabkay u socdaan, laakiin haatan labada dhinacba option ama khayaar ama waddo kaloo u furan ma jirin inay wadahadalka tagaan moogay. Sidaas ayay ku tageen, laakiin weli way jirtaa mugdi mugdigii laga qabay Midowga Africa. Waxaana haatan halkan kasoo bixi doona isleeyahay qaabka ama hogaanka wadahadaladani cidda qaban doonta, ma Uhuru Kenyatta qaban doona mise Obasanjo ayaa sii hayn doona, iyadoon ognahay in TPLF ay Obasanjo sheegtay in aanay ku qanacsanayn, aanayna ku kalsoonayn.
Waa hagaag. Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq, agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Horn Gateway Research Center oo magaalada Nairobi qadka uga jiray ayuu ahaa. Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.